Musharax inaadan ma noqonayo. Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya.
Madaa u diiday musharaxnimada? Madaa u diiday?
Madaxdii xisbigaati ii kaayde wax uma diidin. Xirsi Ciro maanta wuu soo noqonayaa inaadeero, wuu soo noqonaya. Anu wadani baanan baahay, laakiin member weyn meehi. Ciro definitely 100% waa musharax mar labaad.
Walaal, walaal, anaa guddoomiyaha xisbiga ah ee miyaad iga waran tahay?
Adigu
Maanaa doonaysa? Ma waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhici? Ma waxaad doonaysaa?
Horta gorgoaan is dhegeysanayna. Waxaad la qeyraysa reer waalidii Burcaan la soo gelin soo Ismaaciilkii.
Iyo iscaayne si
Cawshadaalo waxbana waynu sunnay inagu, weli waxbaynu sunnay gaar. Horta igu soo darsaanu reer Burcaan ay ina jiyaar baa la yidhaahdaa. Ina Cabdi Hurre maxaa isu tihiin? Maxaa Cabdi Hurre maxaa isu tihiin?
War waa abtigay ruma, hooyadii walaalkeeda.
Abtiga hadda anigana habaryarta buu qabaa. Maxaa Cabdi Hurre ina jiyaar baan anu reer Burcaan ahay.
Waaye, bal hore u soco.
May garat horta, may garat maca, may garat.
Maxamed Cabdi Hurre walaashii baa fadhida halkan haddaba.
Diyaar, anaa ku garanayo, hooyadaa garanayo, walaalahaa garanayo.
Maasha Allah, ila taasay garatay, ina jiyaar baa la yidhahdaa.
Waa walaalkay Maxamed Cabdi Hure, waa walaalkay.
Wallah haya dee isku xaafad bayna daaye. Aniga ina Xaaji Cali bay dhashay.
Waan idin wada garanayaa ilmo jiyaar.
Anigana ina Xaaji Cali Maxamuud bay dhashay.
Hooyada Caasho Xaaji Cali baan garanayaa.
Oo isu kay sheeg, isu kay sheeg, isu kay sheeg.
Dee maxaad Maxamed Cabdi Hure walaashii baan.
Meel Cabdi Hurraadka. Ma inantii Suudha deganeed baa tahay?
Maya, Maraykan baan deganay.
Ma Maraykan baa degan?
Inantaas ikaada inantaas Waa hooyaday, way dhimatay hore.
Maraykankaasay dhashay. Allah u naxariisto.
Adiga waa hooyada inana walaatiin baa Birmingham deganeed, reer caaqliyaal xusiyada.
Ha, me islaan isna waa habaryar.
Horta barasho
Horta inankan anagaa isla haysanay.
Inantaa gobdeeqanaysiiya.
Maya, socda.
Aniga horta waxaa la
Socda, waaye aniga waa ka yaamusiiyey.
Gudoomiye, gudoomiye, mudgal.
Ilaa adeer kuma aamusin, kuma aamusin.
Dadka horta waxbay isku khaldaan. Sug, sug, dadka reer wadani waxbay isku khaldaan. Sug, horta reer wadani waxbay isku khaldaan. Eeg, anigu shaksi baan ahay, aniga Gobdeeq baa la yidhaahdaa, may garatay?
Waa ku garanaya.
Xisbigaa wadani baan, sug horta, aniga xisbigaa wadani baan ahay, may fahamtay? Gudoomiyahayga madaxuu saaran yahay, laakiin dadka aniga waxaan ahay abaalka guda oo aanan iloobin qofka wuxuu ii galay.
Sugaan kaa yara dhexgala, Suldaan, igu soo darso, anigaa kugu soo darso.
Waan igu soo darsay.
Ninkani Gobdeeqay waa nin reer Cabdi Xirsiya. Ninkani waa nin reer Cabdi Xirsiya.
Waayahay, ii gala muudka, iska ii gala muudka haddaba.
Dee inantaa siiya, Gobdeeq siiya, aan guursaday.
Reer Cabdi, reer Cawl, laba waali oo iskuursada weya. Markaasi horta muudka horta yara gal, aan hadlo. Aniga hadda jeer Maxamuud Xaashi waan difaacaa, waxaan u difaacaa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi anigaa ligu eryanayaa, wadani baa loo eryanayaa, waa kow, may garatay? Mar wadani baa loo eryanayaa oo la leeyahay Ciru dhisay, may garatay? Oo waxa loo caayayo loo eryanaya dee waa annaga darteed. Marka horeba lama caayaynin, waa ka magaalada dhinaciisa ka joogay, maantuu badheero halkaa istaagay. Qofka maalin erey kuu yiri adeer, dhulka lama dhigo. Maxamuud Xaashi, reer wadani waxaan leeyahay, aniga wadani baan ahay, Xirsi baan ahay. Maxamuud Xaashina madaxuu ii saaran yahay, wuxuu helayana ugama xumin, may garatay? Wuxuu isu xulxulanayaa, wuxuu isu qaadanayaa, dadkiisu dareersanayaa, ka ridi maayo, weliga waxba ka sheegi maayo, horena ugama sheegin. Si kale haddaan u dhigana te naaga habaryoonisaa dhashay oo Garxajisa, maxaa khaldan?
Kee ma Xirsi mise Maxamed Xaashi?
Maxamuud Xaashi, laakiin anigu Xirsi baan ahay, anigu Xirsi baan ahay, Xirsi anigu Xirsi baan ahay, laakiin inankan habaryarka u ahay dee laygama marayo, ma ogola caydiisa iyo aflagaajadiisa in lagu wadoodo.
In adeer midbaan kuu sheegay, hadda si fiican sii dhegeysanaya. Horta inagu abaal waxay nagu le Xirsi iyo Axmed Faarax. Marka Habar Jecel laga tago, Axmed Faarax baa abaal inagu lo. Xirsi baynu dee taageerinaa dan Garxajisnahay, waxba yaan runta laga gagabanay. Labadoodana Xirsi iyo ina Xaashi, Xirsi baa sin yeera oo dee xaq u leh maanta, laakiin Xirsi
Aniga hay, adigu horta Xirsi, adigoo Xirsi gorgortan ha gelinin. Xirsi waa guddoomiye waxeenii, waa guddoomiyaheenii na horkacayay, may garatay? Waa guddoomiyaheenii baan ku oray, cidlana lagaga tegi maayo. Hadalkayga fahmin in adeer.
Xirsi musharax ma aha, Xirsi musharax madaxweyne ma aha in adeero. Maxaad indhaa isaga reeysaa? Waxa musharax inaga musharaxeenu waxa dhow tartamaya imka haddii Cirro dib soo sharaxo, dee haddii uu waxa la tartamaya labadan kale, ina Kaahin iyo ina Xaashi un, soomaad garan? Marka inagu waa inaanu inagu markaa de kolley waxaanu taageeraynaa un dee Cirro hadduu madaxweyne dib u noqdo. Mushkiladdu halkaasay ka qasan tahay. Horta Habar Jeclo maanta iyagu bal ha ku heshiiyaan saddexdaa reabtayaashay ha ku heshiiyaan.
Horta Saddexdaa nina ilma adeerka ah ee tartamaya in adeer Saddexdan nin ilma adeerka ah iminka Habar Jecle isma saarna, aan kuu fahamsiiye.
Ha soo heshiiyaan.
Adna waad fahamsantaa, nin reer Burcabata, anigu koonfur baaban ka imide, laakiin siyaasadda dee waan garanayaa. Inaad waxa weeyaan dhegayso markii Habar Jeclo
Ree Cabdi Xirsiyo ree Cawlow waalidii baa isula timaadeen, isku waxbaa meel wada wadaan, isku meel baa wax wada wadaan, haddana waa murmaysaan, bal wada waaye.
Anuu baa waalida ka badinaya, horaa laga badiyey waalidii.
Soo dhexgal, soo dhexgal, inaadna fahmi weyne. War annagu Xirsi baan taageerayna, Xirsina dee imika waa guddoomiyahaas unbuu fadhiyaya.
Iminka adiga guddoomiyahayga baad igu diraysaa dee. Ha iga dhigin in aan guddoomiyahayga eryanaya dee, anigu Xirsi waan difaacaa.
Waan kaa
Laba kala saara, anigu dee gobdaaq baan ahaa.
Inantu waxay tiri habar yar guuraysay qaadaysaa dee, adigu habar yar guuraysay maxaad ugu diidaysaa dee?
Aniga waxaan ku leeyahay hadalkayga gundhigiisa idiin sheego. Eeg, aniga Xirsi dhegayso, dhegayso, aniga dhegayso, anigu Xirsi Xaaji Cali waa guddoomiyahayga, waana lama taabtaan, anaa ku leh, may garatay?
Xaashi credit ma haysto walaal,
Laakiin Maxamuud Xaashina habaryarnimada ka sokow de inaadeer waa ninkii halkaa intuu maray, halkaa maray, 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 Muuse Abakar codkooda hal meel mu wada marin, Ciray ugu wada shaqeen. Anuu soo saarno xisbi, anuu soo saarno, laakiin Muuse Abakar codkii maxaa Cira way siiyeen, maxaa waa ugu wada shubeen, may fahamtay? Haddaba markaan ku hadalka waxaan kusoo dhigaya, anigu waxbaan xeeriyay, aniga Gobdeeq baa la yidhahdaa, anigu shaqsi baan lahay. Hadda ogow, wadanina mas-uul kama ihi, Garxajisna mas-uul kama ihi, laakiin aniga shaksiyadada dabeecaddeedan ka hadlaya. Anigu qofka abaal igashada waan wanaajiyaa, Xirsina waan xambaarsanahay, inankana habararka u ahayna dee layguma dul caayayo. Kii madaxweyne noqonayna Ilaahay baa qadaroo og, may fahamtay? Anigu Xirsi baan ahay, waan ku celcelinayaa, Xirsi baan ahay, guddoomiyahayga baan ahay, wadani baan ahay, laakiin Maxamuud Xaashi xaayadiisa ma ogoli. Anaa leh daacad run baan ka hadlaya. Saddexda nin ee Habar Jecle kuu soo haray ilma adeerka ah, markii Habar Jeclo nin u sharaxan yahay, eeg, ayagoo isku duuban oo hal nin u sharaxan yahay ayay qabiilada kale codad ka raadsan karaan. Laakiin maanta saddex nin oo ilma adeeraa sharaxa oo laba isku sii jufa tahay. Hadda maqal, markaa saddexdan nin suuqii bay kala gelayaan. Suuqu waa kee? Waa Somaliland ay qabiilada degantee, may garatay? Marka annaga Xirsi cod aan la raadino oon u cararno, dee Maxamuud Xaashina dhinaciisu ka cararayo, codkiisuu raadsan, inanka ahayna codkiisuu raadsan, laakiin yaan la isku maaragtay ragga ilma adeerka ah. Annaga kolleyba annaga kursi baana la saaray, aanu siyaasadana ku daro oo afkiina iska haysta. Inankaa yar waa la eryanayaa, inanka Maxamuud Xaashi dhakadaa laga saaran yahay. Aan ka ridno dadka eryanaya. Waxa khaladka waxa dee waa khalad. Marka horena Xirsi baa dhakada laga saarnaa jira, haddana Maxamuud dhakada laga saaraya. Labada nin iyo Buur Madow waa ragga codadka idin siiyaa la ixtiraamniyo.
Xirsi adaa lagu nacay, Garxajis baa loo nacay ina Xaashi, laakiinse dantiisunbuu imika wati, waa kii naga raacay berigii. Xirsi dee
Oo adiga maadan wadanin oo cod raadinaynin oo Muuse Abukar oo dhan codkaaga ku siinin.
Waa run, horta wuu dadaalay markii dambe, wuu dadaalay.
Bas Haddaba waa la isku danaysta, dad la isku danaysta, ninka ragga u tahay lagugu
Maya, ilmadare, in yara hadda inkaada haddaan soo yaro dhexgelaya. Horta waxa weeye siyaasaddu dan joogtaa ma laha, saaxiib joogtaana ma laha.
Nuuraa fadhideen.
Laakiin waxa meesha taalla
Ku saliya, waar nebiga ku saliya. Salaadii subax baan tukaday, nebiga ku saliya, sala Allahu calayhi.
Allahumma salli Waxaa jira in adeer marka aad baasha aynu ka hadlayno, horta qoladeena reer wadani mar walba waxa weeye mid baa meesha ka taalla. Haddaan imika ku dhahda ha soo dhowow Nuuray.
Libaaxadeeni waa
Salaamu calaykum walaal, wayna salaamaya Gobdeeq, Faadimo, inanka inanta.
Calaykum salaam.
Gobdeeq walaalo.
Soo dhowow.
Gobdeeq iyo eeda macaan.
Eedaday madaxaad Quruxay.
Love you, all of you. Mwah, mwah, mwah.
Waayahay, waxaa meesha yaalla waxa weeye, horta iminka haddaan ku idhaahdo wadani baan ahay, Cabdiraxmaan Cirona aan maalin walba ma igu qaato oo aan ka xidho ama idhaahdo madaxweynehaygi maaha ama waxaan madaxweynu sidan maaha, haddana waxaan leeyahay wadani baan ahay, dee shaqayn mayso walaal. Waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyahaygii, hiil iyo hooba waxa weeye waa ku dhinac dhimanaya, xisbigaygana ma doonayo inuu dhaco. Hadda eeg, waxa weeye xisbigayga waxaan rabaa inuu xisxaaka weligii ahaado intuu noolahayba. Waxa weeye xisbiyahan baan ahay, xisbigaasaan ka tirsanahay, maalin walba kii guddoomiyahaygu noqda ayaan ku dabafaylay. Anigu xitaa haddaan guddoomiye noqdo waa in lagu dabafaylo, nin waloo noqdo xisbigaa guddoomiyihiisa waa in lagu dabafaylo, cid kalena lama barbar dhigi kara, period. Laakiin waxa meesha taallaa xisbi Kaah la yidhahdaa iminka soo yara dhexgelgiisa. Kaah iyo wadani waa laba xisbi oo kala madax bannaan, midba waxa.